Warbaahinta difaaca Israel ayaa ku warantay in xiriirka cusub ee ka dhex abuurma Israel iyo maamulka Somaliland uu suurtagelin karo in ciidamada badda Israel ay adeegsadaan tekada Berbera, gaar ahaan howlgallada la xiriira maraakiibta quusta ee nooca loo yaqaano Dolphin, oo ah gujisyo Jarmalka u dhisay Israel. Warbixintan oo soo xiganaysay ila shisheeye ayaa sheegtay in Israel ay si firfircoon u doonaysay inay dhisto joogitaan badeed iyo mid militari oo ku yeelato tekada Berbera. Hase yeeshee, waxay intaasi ku dartay inaysan jirin xaqiiq rasmi ah oo muujinaysa in gujisyada Dolphin si joogtaa loo geyn doono Berbera ama si joogtaa uga howlgeli doonaan deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa soo baxday maalmo kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay xaqiijiyeen in Israa'iil ay tababaro siiso qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee maamulkaasi, balse ay beeniyeen inay socdaan wadahadallo ku saabsan saldhigyo militari oo Israa'il ay ka furato Somaliland. Ma jiro joogitaan militari oo Israa'il ku leedahay Somaliland, mana jiraan saldhigyo ciidan oo Israa'il leedahay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf Cali intii lagu guda jiray safar ay Israa'il ku tageen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Laakiin Israa'il waxay caawinaysaa Somaliland, waxayna naga taageeraysaa tababarada qaar ka mid ah booliiska iyo militariga, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Israa'il weli si rasmi ah ugumaysan hadlin warbixinta la xiriirta Berbera. Defense Network ayaa sheegtay in ila Israa'iiliyiina ay ka gaabsadeen inay ka falceliyaan wararka warbaahinta dibadda, balse ay tilmaameen muhiimadda goobta Berbera oo si toosa uga soo horjeeda Yemen. Dekadda Berbera waxay ku taallaa gacan Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida. Marinbiyoodkaasi ayaana isku xira badweynta Hindiya, Badda Cas iyo kanaalka Suweys, waxa uuna muhiim u yahay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee dalal badan. Muhiimadda Berbera ayaa sii kordhay tan iyo markii Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageerto ay bilaabeen weerar ay ku qaadeen maraakiibta maraya Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale gantaallo iyo diyaarado aan dulyo lahayn oo ay ku weeraraan Israa'il tan iyo bilowgii dagaalka Gaza. Xiriirka Israa'il iyo Somaliland ayaa si degdega u kordhay bilihii ugu dambeeyey kadib markii Israa'il ay bishii Disembar ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay dowladda Soomaaliya si adag uga hortimid iyo dalalka Islaamka. Muqdisho ayaa sheegtay in Somaliland ay tahay qeybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna tallaabadaasi Israa'il ku tilmaamtay weerar ula kaca oo lagu qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Intuu socday safarka wafdiga Somaliland ee Israa'il, wasiirka difaaca Israa'il ayaa sheegay in Israa'il ay Somaliland ay muddo sanadaha la lahaayeen iskaashi qarsoodiya oo labada dhinac u dhexeeyey. Sanado badan waxaan si qarsoodiya uga wada shaqaynayna howlgalla taxanaha, kuwaas oo ah sir ilaa iyo hadda, ayuu yidhi, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay xafiiska. Hadda waxaan doonaynaa inaan iskaashigeenna amni gaarsiino heer cusub si ay uga wada faa'iidaystaan labada dhinac iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaana dhankiisa Israa'il ka dalbaday maalgashi ballaaran oo ku saabsan beeraha, xoolaha, maaraynta biyaha, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, caafimaadka iyo amnigaba. Somaliland waxay u furan tahay ganacsi, waxayna diyaar u tahay maalgashi Israa'il ka yimaada, ayuuna ku sheegay munaasabad lagu qabtay Tel Aviv madaxweynaha Somaliland. Berbera waxay ka mid tahay hantida dhaqaale ugu muhiimsan maamulkaasi uu ku tiirsan yahay. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maalgelin weyn ku sameeyay ballaarinta dekedda, halka Hargeysana ay dekeddaasi u bandhigto marin ganacsi oo u adeega Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Warbixintan Defense Network ayaa sidoo kale xoogga saartay gujisyada Dolphin ee Israel, kuwaas oo lagu tilmaamay qaar ka mid ah hubka ugu xasaasisan ee ciidamada Israel ay haystaan. Gujisyadan ayaa waxaa dhistay Jarmalka, waxayna ka mid yihiin maraakiibta quusta ee awoodda u leh inay muddo dheer badda hoosteeda ku jiraan. Noocyada dambe ee Dolphin waxaana lagu qalabeeyey nidaam u oggolaanaya in muddo dheer ku shaqeeyaan badda hoosteeda iyagoo aan si degdega dusha uga soo bixin ama aan uga soo muuqan. Israel si rasmi ah ugama hadasho dhammaan awoodda militari ee maraakiibteeda quusta, balse falanqayaasha militariga ee dibadda ayaa muddo dheer sheegayay in gujisyada Dolphin ay awood u yeelan karaan inay qaadaan gantaale ridadoodu dhaadheer tahay, taasoo Israa'il siin karta awood dheeri ah ay ku weeraraan Xuutiyiinta Yemen oo ay u arkaan awood markaasi aan la xadidi karin.